Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan adoon dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo xiliyadan oo kale toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaba waxa aanu ku casubnaa dhalinyarada hal abuurka ku lexla bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, islamarkaana waxa aanu kaga hadalnaa gudaha barnaamijka inta aynu ku guda jirno mowduucyo kala duwan oo la xiriira hal abuurka dhalinta Soomaaliyeed. Markan waxaa madalsan islamarkaana barnaamijka ka qayb qaadanaya amabase aanu ku casumnay Abwaan Cumar Marocco oo kamid ah jiilka abwaanada ee hadda kusoo biiray ee bahda curinta. Markan si toosa ayaanu barnaamijka u gudagalaynaa si aan maxay ahayd waqtigaba aan usii dilin amase aan usii qaadanin. Ugu horeynta abwaanka ayaan soo dhaweynaya. Abwaan, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka dhalinyarada.
Waa dhowahay Salaad Soomaali, aad iyo aad baad mahadsantihiin adinka iyo TV-ga dhammaan inta ka shaqeysa. Si qaasa waxaan isu salaamayaa adiga Salaad Soomaali iyo saaxiibkii Cabdirasaaq. Dee waan ku dhawaa TV-ga, saaxiib.
Aad baad umahadsan tahay, Abwaan Cumar Marocco. Bulshadu markii qof la hor keeno waxay isdhihi karaan waa qof maaha qofkaasi. Marka adigoo soo koobaya taariikh ceenkee uu leeyahay Cumar iyo waaba waa qof maa Cumar, bulshada ku daawanaysa lagu dhac.
Salaad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta anuu taariikh weyn ma lihiba oo waad agtaa waa daadayda. Hase ahaatee magacaygu waa Cumar Xasan Maxamed, loo yaqaano Cumar Morocco. Kolley waxaan ku dhashay Galgaduud, meel layaa Xabadaale. Yaraanteedii ahaantii waxaan kusoo koray Xelaale meel layaa oo isna waqooyiga dhinaca Galgaduudta ka mid ah. Dee kolley halkaasaan dugsi dhexe iyo dugsi hoose kusoo qaatay. Dugsi sare Xamar baan kaga baxay. Ilaa hadda waxbarashada Xamar aan kasii wadaa.
Maasha Allah, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada usoo koobtay. Abwaan Cumar Morocco, goormay ahayd markii ugu horeysay ee ay kugu dhalatay inaad wax curiso?
Waxay ahayd kolley aniga iguma dhalan wax cursho, laakiin nin saaxiibkaya baa wuxuu arkay xoogaa inaan hal abuur iyo wax leeyahay, markaas iyo wax soo curi. Hees bay igu horreysay. Marka heesta igu horreysay sidaasaan ku sameeyey, oo hees waxay ahayd jacayl oo kolley naag lagu ammaanayay, quruxdii dumarka iyo qalanjadii Qureyshay qaaligii abaayo xasaasaa ku jiray. Marka taasaa igu horreysay waxaan curiyo.
Waa tahay. Markii aad rabtay amase inaad si toos ah u guda gasho, waxaa jiro mar aad rabtid meel inaad ku biirtid amase aad maxay ahayd ka qayb noqotid, waxaa jiraya amabase lama huraan ahayn inaad la kulanto caqabado. Soo gelitaankaagii ee hal abuurnimada, maxaa caqabadahood kala kulantay?
Caqabadaha waa iska yaray, haddaan la kulma hadda ma xasuustaba, waayo rag abwaanina dhexda kaga jiro fara badan oo saaxiiban nahay. Marka sidaas awgeed abwaaninta Soomaaliya jaan qaado. Marka ilaa hadda caqabad iyo
Iyaga maxay ahayd garab kaa siiyay.
iyagii baa ilaa hadda
Waa tahay. Waxaa jiro maansooyin aad adigu curisay iyo gabayo. Maansada ugu horeysa ee aanu soo qabanayno waxay tahay maanso la yidhaahdo Bulshiyahay Baraaruga.
Bulsho yahay Baraarug.
Aad iyo aad. Bulshayahay Baraaruga maxay ka hadlaysaa haddaad u sharaxdo bulshada ku daawanaysa?
Bulsho yahay Baraarug waxay ka hadlaysaa barwaaqada iyo bilicda dalka uu leeyahay iyo dalka inaan laga bixin asaga dhexdiisa ee wax walba yaalaan, ee waxaan laga helin adduunka kale ay isaga dalka dhexdiisa yaalaan. Maase horta waxay ku dhalatay qisay leedahay anoo Maroko jooga yaa inaan wiil Carab ahoo kulley Marocaan ah iyo anoo meel wada fadhinaya kuwa kale Soomaaliya iyo wuxuu keenaa gabayo Carabi ah oo dalkooda kale lagu ammaanayo barwaaqadiisa iyo waxaa looga hadlayo.
Si wacan.
Marka ayaan waa dhegeysana. Marka wixii maasadii waa wax hore, dhulka laftiisa uu ammaanayo waa saxar, qaar baa saxar ah.
Si wacan.
Marka meel saxarada barwaaqo lagu sheegay waa dareemi kartaa dee. Marka sidaa darteed iyo anugu isirba dalkaaga ka hadalday barwaaqadiisa iyo bilicdiisa, halkaas iga dhalata.
Waa tahay. Ma noo marin kartaa?
Aad iyo aad. Waxay ku bilaabanaysaa: barwaaqada dalkeena iyo badda dheerarkeeda iyo xeebta baaxadeeda iyo webiyaal ballaaruuna bundooyinka hoostoodiyo beeraha dhex marayoon biyahooda go-aynoo babayga iyo cambaha midba barbar ka baxayo inta kor ugu ballaadheen isu sureen baarku ay babanayaan dushiisiyo in kaloo ka badanoo bilic iyo barwaaqa ayaa boqorkeena siiyey bulshayahay baraaruga. Bartamaha dalkeena oo barqadii bariisadu la soo baxday onkod iyo balxa aada u wacan oo barrimada dushoodiiyo baraagaha ku raagoo biyo dhigay balliyada booluhu ay buuxaan.
Meel kastoo bannaanayd bilqan tahay xareedii oo dhirtu ay bixisay baaroo rabo dhucu buuxiyo in kaleoo ka badanoo bilic iyo barwaaqo ayaa boqorkeena siiye. Bulshayahay baraarugo la burqanayo butaaca iyo abid iyo arli baaxad weyn oo booqashada ku wacanayo buuribuur ka dheerto batrool iyo macdan iyo shidaal baaqigiisa iyo barwaaqadii adduunka la inooga buuxshaa barigeenu yahay. Bulshayahay baraaruga. Bulshayahay dhammaanteen inaan ka baxnaa dalkeenoon ku baabana tariiban ku dhammaana badahoo barkeen xabsiya galo oo badda meel ka hoos iyo lagu xira bullaacado. Miyaa barbaaray ka doorbidna? Miyaa barbaaray berigeena ka doorbidna? Bulshayahay dhammaanteen inta aan baraarugno, annagoon isbaabiin, annagoon isbeer jirin, annagoon isboobayn, annagoon isboqlagoyn, aan falana beeraheena oon la soo baxna dalgeena, rabbigeena barine naga xira ajaanibka baabkii. Intaas ahayd xasuus.
Runtii waa maasantii aada u qurux badan oo waxbaba kagama tegin soo maha markaas waad wada maraysaa. Waa tahay. Waxaad tiri waxaan ku noolaa waan waxbarasho u tagay Morocco.
Haa.
Markaad Morocco tagtay, ilaan haddaad wadan ka tagto wadan kale aad tagto, waxaa jiraya in aad la kulantid waxyaabo fajax kugu noqdo amase aad la yaabto. Markaad tagtay Morocco, maxaad la kulantay oo kaa yaabiyey?
Iga yaabiyey waxaa ula yaab badnaa annaga Soomaalida inta ka baxnay oo Soomaalida ardada ahayd, xagga markaan tagnay, marka meel baad dhigan jirnay, meel waxay leedahay saan oo kale madcam oo la galo laga cuntay leedahay. Marka kolley subax baa quraac la soo aaday ardadii, laba wiil isku qoldigan soo raacdo Soomaaliya, meel bay ka wada cuntay. Mid baa baxay marka banaanku aaday. Marka banaanka tugu waxaa inuu furi qolka badan yarka kale uu kusoo iloobay furi kaya.